Soo noqo mar labaad baan maayar ku leenahay.
Anaa ka kooweynta ku helan.
Inaad nagu soo noqoto ood waxqabadkaas sii wado.
Kuu codayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waanu siinaynaa codkayga, waxaanan ku
Maxamed Amiin intuu Gabiley ka hadhadhay ayuu gaadhay lixdii degmo waxqabadkiisii.
Haweenweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa maamuusay duqa degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Haweenka oo ka duulayay waxqabadka la taaban karo ee golahii deegaanka ee uu hogaaminayay maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi ay ka hirgeliyeen gobolka Gabiley ayay halkaasi waxay maayarka ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu talagaleen si ay ugu dhiirigeliyaan, islamarkaana waxay halkaasi soo bandhigeen sida ay maayarka u barbar taagan yihiin doorashada golaha deegaanka, iyagoo halkaasi ka ballan qaaday inay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin sidii uu mar labaad u iman lahaa gobolka Gabiley, islamarkaana ay ku sunteen waxqabadka la taaban karo ee ka hirgalay gudaha iyo gobolka Gabiley. Haweenkani oo iskugu jiray haweenka ururka Midnimo ee maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Gabiley, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka Midnimo, waa urur bulsho oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaanu maanta u nimidnay maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi, annagoo iskayga isku soo maamulnay, annagu oo kasoo shaqeynay oo wax badanna og, wax badanna soo aragnay, inaanu ku maamuusno maayarka waxqabadkiisii arrimaha bulshada, quruxda magaalada, caafimaadka, waxbarashada, dhimirka, dhan walba markaanu ka eegnay aanu qiimeyntiis, waxaanu ku maamuusnay inaanu shahaado sharaf annagu gaar ahaan ururkayga Midnimo ah oo arrimaha bulshada inta u badan aan ku siinayno inaanu ku maamuusno maayarka.
Hadday tahay siduu degmooyinka ugula shaqeeyey gobolka hoos yimaada, hadday tahay degmada gudaheega, hadday tahay arrimaha bulshada, maayir waxaan ku rajaynaynaa insha Allah bidnillaahi kariim inaad nagu soo noqoto ood waxqabadkaas sii wado.
Qabadkiisa ugu mahad celinana oo shahaadada maanta ugu keenay waxqabadka, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay caafimaadka. Waliba waxaan ku boorinanaa, aan ku rajaynanaa insha Allah mar labaadna noo soo noqdo, sida halka ay u taagan tahay hore uga sii wado.
Maayarka waxaanu maanta shahaado sharafan guddoonsiinay waxqabadkiisuu qabtay. Qabiilna umaanaan dooran, umana dooran doono. Hore uga sii wad baanu ku leenahay maayar. Haddaanu nahay dumarkii gobolka, waanu ku berber taagana, heel iyo hoob waanu kula berber taagana.
Timid maayarkaana waan salaamayaa, waanan u ducaynayaa insha Allah in Ilaahay mar labaad ku guuleeyo. Waxqabadkiisa horena waan aragnay, shahaado sharaftana waxaan u samaynay annagoo ah ururka Midnimo.
Waxaan ku leeyahay maayir, halkaa kasii soco, waan ku ambaleeynanaa, waana kuu codayn doonaa insha Allahu tacaala.
Maayarkayga Maxamed Aamiin waxaan ku leeyahay insha Allah waad guulaysanaysaa, waananu ku barbar taagannahay, hana u baqanin, reer Gabiley oo dhan baa kuu helan, anaa ka kooweynta ku helan. Waxaan anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye.
Anigoo ku hadlaya guddida xisbiga Kulmiye, waxaan halkan uga ducaynayaa maayar Amiin, heel iyo hooba waanu la garab taagannahay. Soo noqo mar labaad baan maayar ku leenahay.
Halkan waxaan iskugu nimid maayarkayga wanaagsane Maxamed Amiin inaan u mahad celino waxqabadkiisii ballaarnayd degmo iyo gobolba uu ka qabtay. Ayaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa, waanu siinaynaa codkayga, waxaanan ku maasuusanaa shahaado sharaf aanu sidno.
Annagoo u mahad celinna maayir Maxamed Amiin, shahaado sharaf aanu guddoonsiin doono insha Allah, oo aanu ku guddoonsiinayno waxqabadkiisa. Maxay ahayd shahaado sharafkaa guddoonsiinteedaasoo aan siyaasadaysnayn, oo annagu aan isa soo maamuusnay, isa soo xilqaanay, cidi aanay noo yeedhin, isagoo aanuna dalban, annagu aanu maxay ahayd isku soo xilqaanay ayaanu halkan ku guddoonsiinaa insha Allah. Waxaana leeyahay maayir Maxamed Amiin, insha Allah kusoo noqo mar labaad, waan kuu ducaynay.
Waxqabadka ballaadhan ee uu lixda degmo iyo gobolka ka fuliyey maayarka maayarada oo mutaystay intaa iyo in ka badanba uu mutaystay Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Run ahaantii marka laga hadlo ee Ilaahay laga yaabo, waxqabadkiisa cadceed sacab laguma qaran karo. Anagu go'aansanay inaanu waxqabadkiisa, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay maxaan ku dhahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka wadooyinka, Maxamed Amiin intuu Gabiley ka hadhadhay ayuu gaadhay lixdii degmo waxqabadkiisii ee hoos imanayay. Dee kale JPLG gu wax ka qabtee isagu jeebkiisa kamuu soo saarin. JPLG way wada qaataan goboladu. Gobol gobolkaa Gabiley maanta ka bilic wanaagsan amba ka waxqabad badan amba ka laamaya qurux badan, afartaa haadee labana sidaa u socoto, labana sidaa, dee dalka kuma.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana uu mahad celiyey haweenweynaha gobolka Gabiley duqa degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa xafiiskayga. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii shahaadooyinka kala duwan ee asidaan idinkana guddoomaya, hadday tahay garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo hadday tahay ururkaa ka shaqeeya Arrimaha bulshada Midnimo. Labadiinaba runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Annaga ka mas-uuliyiin ahaan waajib bay nagu tahay shaqadaanu qabananaa, waa shaqada noo igmateen, waana laa shukri cala alwaajib. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa taageerada aad ka dhawaajiseen ee musharaxnimadayda. Aniga runtii muddadaan shaqaynayey habeen iyo maalinba waxay iga go'nayd inaan arko gobolka Gabiley oo horumaray dhinac walba. Wakhtigayga ugu badan waxaan gelinayay runtii inaynu samayno isbeddel muuqaal ahaan iyo magac ahaanba. Waxaa Ilaahay mahadiyey inay wax badan inoo qabsoomay, laakiin kuma qanacsani. Halkaynu doonano ee aynu u soconno iyo waxa inoo qabsoomay aad bay u kala fogyihiin. Saa daraaddeed baan mar labaad isu soo taagay runtii inaan geediga halkaa ka sii wadno oo aan shaqada sii libilaabno oo aynu hiigsigeenna runtii ka midho dhalinno. Dee garab istaag baanay noo tahay cid kastoo runtii fikirkaasi iyo aragtidaasi nala qaadata. Waan idinka mahad celinaya.
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.